Maanta waxaynu ku jirnaa qodobkeena lixaad, faqradda C ee caafimaadka, oo afar faqradood ka kooban, inkastuu ballaadhan yahay arrimaha caafimaadku. Sidaa xildhibaanka iga hore sheegay, dee waxaa jirta maanta horta xanuun baa jira isbitaalladeennii buuxdhaafiyey, waana xumadda. Halkanna waxay noogu qoran tayeynta iyo wax ka qabashada isbitaallada degmooyinka iyo gobollada waaweyn. Waxaad moodaa cisbitaalkeenni weynaa Hargeysa intaynaan gobollada u bixin in la ciirciirayo xumadda, oo haddaa gashaan maanta meel alla meel dadkii la dhigaani jirin. Outpatientkii wuu buuxaa, waararkii way buuxaan, geedaha hoostoodii way buuxaan, xumadaasaana loo jiifaa. Wax sababayna ku sheegmaana, waa xumad baa lagu odhanayaa, wax yaroo xumad jabin baa qofkii lagu mudaya. Bal horta waxaynu soo jeedinayn ugu horreyn in la hubiyo xumaddani waxay tahay iyo halka ka imanayso. Taa aad baynu soo jeedin lahayn wasaaradda caafimaadka. Waxaan odhan lahaa, bal horta waxaan hubiya halka ka imanayo. Inay kanaacadu gudbinaysaa dee waa iska dabiici iyadu, wixii markii qofku dhinto qof kala wareegta ay wixii qaadayo, laakiin asal ahaan halku ka imanayo in la helaa waa muhim. Taa waa soo jeedin lahayn. Kuwa gaarka loo leeyahayna dee way ka daran yihiin oo sida kan yahay unbu isaguna yahay, uga buuxaan, cid ugu buuxaan xumadda. Inaynu ku hurgallo dee horta sida xildhibaanka iga horreeye sheegay, loo diro guddi soo hubisa xaaladda guud ee caafimaadka dalka waa muhiim. Waxaa kaloo jirta iyana dadkeennii inay ku maqan yihiin cudurro aan garanayn imika nagu soo kordho, kansar iyo baliyo baasa, oo dalalka dibaddiisa ay u buuxdhaafiyeen, Hindiya iyo Turkiya, meel walba. Waxyaabaha u badanee sababayaana ninkaas xildhibaanka iga horreeye uu sheegay, taawarada inay buuxdhaafiye yihiin ee guryihii dhexdoodii ku yaalla, ee suuqa dhexdiisii ku yaalla. Waxaad arkaysaa suuqa dhexdiisa fooqyada ka dhisan ay ku dul taagan yihiin, guryihiiba 2 2 mitir iyo 3 mitir dhexdood ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaraddii isgaadhsiinta ee bilowday in taawarada laga saaray magaalooyinka waaweyn, halkay ku dhameeyey mashruucaasi maynaan garan. Bal horta in wasaaraddii isgaadhsiintana lagu yeedhano oo la weydiiyo wixii ay kaga hadheen iyo sababta halkeeda ay u dhaqaajin waayeen arrintii ay bilaabeen. Wasaaradda caafimaadkana dee loo yeedho, la hubiyo waxaa caafimaad darradu ku haya dalka, radiationka inta kusoo noqonaya ummadda. Dadkii dhinac baa wada qalalay baa lagu odhanayaa, kansar baa haya lagu odhanayaa, dadkii ka shaqaynaya waa wada dhinteen. Dee waxaynu u baahannahay halkaana in wax laga hubiyo oo aynu u yeedhanno wasaaraddii isgaadhsiinta iyo tii caafimaadka labadaba, si aynu u ogaano arrintaas. Waa taawarada.
Taawaradu ka hadla.
Hubinta dawooyinka dalka imanaya waxaynu u baahannahay iyagana bal in qoladii dee tayada la helo. Dadkii dawla-aan ballaynaysa, niman cilaaja la yidhaahna way ka soo buuxsameen dalkii, oo intay soo qaataan qalal maran iyo waxay leeyihiin ku guraya. War waxaynu u baahannahay bal dalkii dhan walba wax laynagaga soo furiye, ama taawar ha noqoto, ama cilaaj ha noqoto, ama dhakhtar dibadeed wuxuu yahay baan la garan dib jiro meel laga soo qabta ha noqoto, oo diin cad eeganayno. War bal waxaan dalka lagu soo furuuray, wasaaraddii caafimaadka iyo guddidii mihladayaasha caafimaadka iyo ciddii ku shaqada lahayd baan halkaa weyn halkaa ka waraysan waxay yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.